Qofka naagta ilmaha wadato, tan uur kale, tan yacni dadku wuu xishmeynaya, waxay dhahaan xurmo, xurmay dhahaan. Laakiin qofka ku inqaabaya oo dhibaatada kuu geysanaya oo ku curyaaminaya oo rabo inaa yacni meeshan ku dhimatid bas u malaynaysa hamigiis inuu yahay, waa ninka qofka Soomaaliga waay. Waana Xasan Geedi qofkaas.
Marka cadowga ugu badan ee ummad ilmaha naga dhameeyey waa dadka Soomaaliyeed.
Daahirow, Soomaaliga isagaa la qaraacaya hadduuna qaraacin dadkan.
May, saas ma aha. Waxaa lagu yidhi ba
Xasan Geedi kuma qasbana, Xasan Geedi kuma qasbana.
Xasan Geedi waxaan hayaa 300 oo qof ka badan isaga uu dhibaateeyey, uu dilay oo dhintay, uu curyaamiyey.
Kuma qasbana dadka inuu
Waxaana raadinayay markii ugu dambeysay Interpolka oo aniga xitaa emailkii hadda intaan kusu karaa ee aan ku wada xiriirnay hay'adaha amniga. Waxaan hayaa sawiradiisa, nooc walba ka hayaa sawirkiisa. Waxaan hayaa baasaboorku isticmaalaya, waxaan hayaa ID kaarkiisa. Sidoo kale waxaan hayaa Maxamed Daahir macluumaadkiisa oo dhan. Waxaan hayaa xawaaladii uu hayay.
Waaba okay, marka adaaba la hadli kara markaas.
Waxaan hayaa teleefonkiisa.
Haye, Cumar, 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 akhbaar ma ka haysaa asaga?
Cumar, Cumar Ciide, Cumar Ciide. Waa Cumar magaciisa.
Cumar Gaab aa la asagana Khartuum caan ka yahay Cumar Gaab.
Tus sawirka hayso ma arko.
Sawirka ma hayo, sawirka ma hayo.
Daahirow, abaayo, hal su'aal weydiin lahaa.
Okay, kadib Kanada ku gashay?
Kanada waxaa ku galay aniga Xasan Geedi xiriis markaa ku jiray oon curyaame oo fadhiistay, yacni jirkii dhan baa istaagay, subxaan Allah, madaxayga basaa shaqaynayay. Markii dambe banaankaa la ii tuuray. Ninka Liibyaanka walaalkiis ka yar yacni qaaday. Meel waxaa jirta saxaraha, meel dadka lagu tuuraa jirto. Dadka markay dhintaan meel gaar meel lagu tuuraa, kuwaana meelaa la iskaga tuuraa ayagane oo tacbaanka oo dhima rabo. Markii meesha lagu tuuray, dad oo meesha wadada marayeen ay qaadeen oo Suudaan iyo Jaadays waxaas ah, meel waxay geeyeen safe house lahayo, guri oo hay'adda ay imaato, dadka noocaas oo saxaraha laga soo helay iyo dadka soo dhumay waxaas la geeyo. Gurigii markii la igeeyey.
Cunugaagana waa wataa, cunuga waa wataa.
May, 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 cuniga xabsiga iiga dambeeya. Cunigii waxaa la dhihi doonaa lacag kale bixi, walaashaa way baxsatay, uu qaracmay ba isku dhex yaacay.
Haye.
Ani meesha markii la geeyey, hay'addii MSF ay qaaday, MSF ay daaweysay. Sawir xataa waan hayaa xilligaas adii 2 bilo cunka i daweynay, sawir iga qaadeen oo ay xataa website-kooda soo geliyeen aan umaleynaya hay'addaas MSF taas. MSF waxay ugu sii xirtay UNICEF, UNICEF MSF sidaas ii hayaan. Marka aan hadal bilaabay oo kursi aan ku fadhiyey, laakiin markaas waxaa bilaabay at least inaan yara hadlo. Akaasa sawirkani.
Waaya. Marka adigo lacag lagama qaado, madax furashaa, waad curyaantay, intaan basaa noqotay, meel saxaraha laguu tuuray.
Waa laga qaaday.
Saxaraha habeen ma jiiftay?
Waa laga qaad, waa laga qaad, waa laga qaada lacag.
Meeqa lagaa qaaday?
15,000.
Keligaa?
Haa.
Oo wiil aan kula socon?
Haa, wiilka dibaa looga qaadi doonaa, isagana dibaa lacagta laga weydiin doonaa.
Waaya.
Marka ani markii hay'addii saas igeysay, adiga dhowr bilood camal kabacdi inaan hadlaa bilaabay, waa u sheegay akhbaartii. Waxay u maleeyay inaa xoogaa madaxayga isku dhex yaacsan yahay. Waxay dhaheen maybe madaxaaga wax si ka yihiin ee dhakhtar weyn aa u baahan tahay. Wixii bay igu dheheen oo u sheegay walaalkay binuulida iga maqan, walaalkay u baahanahay. Aad baan u qaracmay, u oyn jiray because waa ogaa meesha dhibaatada ka jirtay. Ani isma dhehin nolol ku arki doontaa. Marka dhowr bilood kabacdi ayaa reerkii la xiriiray, hooyaa la xiriiray, hooyaa ay soo wacday, waxay u dhahday cunugii waa walba uu wici jiro lacag iyo wax laga soo diri jiray. Wuu wacay, cunugaada lacag soo dirtuu dhah, dib kale waa dilaynaa asagane. Sidii marka hooyo markaan la hadlay u sheegay inaan isbitaal ku jiro oo nool ahay, hooyo inaa dhintay u malaynaysa iyadoo markaa dhahay waa nool ahay, isbitaalaa ku jiraa. Waxay samaysay ii sheegtay inuu cunugii asagana halkaas lacag kale lagu haysto ee hadda lacag aruuris ku jirto muddo dhowr bilooda.
Waaya. Isu. Hal mar isu marka. Waxaan isku dayayaa inaan Cumar Gaab ku helo sawirkiisa. Waxaan isku dayayaa. Marka
Sidee wiilka ku heshay marka?
Marka dambe wiilka see isku hesheen?
Wiilka waxaa isku helay maadaama hooyo lambarka ay haysay oo isbitaalka, lambarka isbitaalka u dirtay asaga.
Ku maqan haye.
Ani ma wici kari, liib dhexdeeda joogaa, ma wici kari. Cunuga kow baa laga siinaa haddaa waco. Liib dhexdeeda lagama wici karo, nimanka makafiyaasha mamnuucay ka tahay. Hooya marka lambarkii waxaa siisay oo isbitaalka, lambarka isbitaalka markay siisay, saasuu cunugii kusoo baxay.
Lacagta marka laga bixiyey, safar baxayaa lagu soo daray. Sidaasuu nimankii oo Liibiyaanka wuxuu ku dhahay, aniga magaaladaasaa rabaa, magaalada joogaa loo sheegay. Siduu taxi kusoo raacay, lambarka u hayan oo iga soo wacay markuu meesha kasoo baxay. Marka sheekadan abti already waan bilaabay, YouTube-na waan soo dhigay, waan wadaa iyadoo si
Adi hadda lugaha ma ka socon kartaa? Ma lugayn kartaa?
Ya.
Ma socon kartaa adi? Caadi ma lugayn kartaa?
Waan socon karaa, laakiin lugaha way ma ogola dhulka inaan cabaar ku haayo, way girgiriirayaan.
Okay, neerfaha maxaa kaa gaaray?
Neerfaha hadda weli dhakhtarka, hadda dhakhtarku ii socdaa. Waxa waaye ushii faraha badneed iyo meelahaas jugta dhabarka iga soo gaartay, lafta dhabarkaa saas i noqotay oo i qaloocsantay. Marka jugtaasaa igu maqan weli.
Okay, ma guursatay?
Haa.
Wax ma dhashay?
Maya, maya, weli.
Haddaa dhashay, maxaa dhibkaaga imaan kara maadaama jidku xog aa qabto?
Dhakhtarka hadda ii socdaa, barnaamijka hadda ii socdaa dhakhtarka.
Marka dhakhtarka muxuu ku dhaha haddii ay ilma dhashay, muxuu ku dhaha?
Ah, weli ballanti ima soo bixin, resultiga waan sugayaa. Uu ibaaray mid kale haddana lagu diraa. Markii dhammeeyuu dhahay waxaas dhan aan kuu sheegayaa wixii caqabad ka imaan
Waa inaad iska hubisaa intaad uur yeelan ka hor. Waa inaad hubisaa haddaad uur yeelato waxaa kugu dhici kara. Gabadh strong yaa tahay.
Haa, saas.
Qof diin laa tahay. Waxaa kaa muuqda iimaan, waxaa kaa muuqda farxad, waxaa kaa muuqata karti. Waana kugu mahad celinayaa intaa. Ilaahana mataqaan iskala mahaddaas awoodda ay quwiga ku siiyey, laakiin uurkaaga.